إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال الإمام الحاكم رحمه الله تعالى في مستدركه: حدثنا الحسين بن حليم المروزي أنبأ أبو الموجه أنبأ عبدان أنبأ عبد الله بن أبي هند عن أبيه عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لرجل وهو يعظه: اغتنم خمسا قبل خمس، شبابك قبل هرمك، وصحتك قبل سقمك، وغناك قبل فقرك، وفراغك قبل شغلك، وحياتك قبل موتك. أخرجه النسائي وابن شهاب وابن أبي شيبة والبيهقي وأبو نعيم وابن العساكر والخطيب رحمهم الله، وصححه الألباني رحمه الله في صحيح الجامع. Walaalayaal, waxaa rasuulku sala allahu calayh wasalam uu inoo sheegay waanooyin aad u fara badan, waanooyinkaasoo qofka wax qaadanaya wax ku qaadanayo, qofka ictibaaraya ee waantoobaya ana uu ku waantoobayo. Waanooyinkaasoo nolol inoogu sugan tahay, adduun iyo aakhirabana nolosheenna inoo iftiiminaya, khayr iyo barakana ay ku sugan yihiin. Waxaa rasuulka la siiyey calayhi salaatu wasalaam jawaamiculkelim, hadal yar oo macaani fara badan koobsanaya. Ilaahay baana ku arsaaqay subxaanahu wa tacaala oo rasuulka siiyey una soo ururiyey hadalka. Waxa uu rasuulku cabiraa calayhi salaatu wasalaam kelmada aan afar saddex sadar dhaafahayn, kelmadahaasoo haddii la isdhaahdo fasira, bayaamiya oo caddeeya oo kala dhigdhiga, laga yaabaa inay maalmo qaataan amaba kutub dhan lagu sharaxo ay qaadato. Waxaa rasuulku sala allahu calayh wasalam uu ahaa rasuulkiina hanuuninayey ee aynu ku dayanaynay, nolosheennana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku badbaadinayey. Ilaahay waxa uu ku sheegay rasuulka calayhi salaatu wasalaam liyukhrijahum min adulumaati ila annuur, inuu yahay ku Ilaahay madowyada inagaga saarayey, madowyadoo noocyo kala duduwan ah, madowyada shirkiga, madowyada bidcada, madowyada macsiyada iyo taacada Ilaahay oo la waayo subxaanahu wa tacaala. Waxa uu rasuulku inoo saarayey calayhi salaatu wasalaam iftiinka oo ah iftiinka towxiidka iyo taacada iyo iftiinka sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu rasuulku inugu hanuuniyey shay kastoo ina anfacaya, bal wuxuu rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam nebi kastoo ambiyadu Ilaahay soo diray ah inuu waajibay ku ahayd inuu faro ummaddiisa khayrkuu og yahay, inuu uga digo sharka uu og yahay. Waxa uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ina faray wax kastoo nolosheennu ku sugan tahay. Sidaa ogeed baa rasuulku wuxuu soo gaadhsiiyey calayhi salaatu wasalaam: yaanaan la kulmin maalinta qiyaame mid uu u yimid amarkaygu shay aan amray ama shay aan ka reebay oon u diiday, isagoo sariirtiisa iska dhangiigsan, kadibna uu yidhaahdo: kitaabka Ilaahay baanu haysannaa, wixii aanu ka helana waanu qaadan, wixii aanu ka weynana waanu ka tegi. Waxau rasuulku sala allahu calayh wasalama uu sheegay wuxuu Ilaahay xarrimay iyo wuxuu rasuulku xarrimay sala allahu calayh wasalam inay shay waaxida yihiin. Rasuulku wixii la faray buu fartoomay, ummaddana uu faray, wixii laga reebayna waa ka reebtoonaaday, ummaddana waa ka reebay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu Ilaahay yidhi jalla wacalaa: wain tutiicuuhu tahtaduu wamaa cala alrasuuli ila albalaagu almubiin. Haddii ay ateecaan oo maqlaan, hadday amarkiisa qaatoon oo u hoggaansamaan, Haddii rasuulka sala Allahu calayh wasalam ay ixtiraamaan oo ilaaliyaan, way hanuuni doonaan. Wamaa cala arasuuli ila albalaaqu almubiin. Laakiin rasuulka Moxamed calayhi salaatu wasalaam isaga waxa saaran oo keliya inuu caddeeyo dariiqa xaqa ah, inuu caddeeyo dariiqa baatilka ah, si xaqa loo maro, loogu camalfalo, baadil kalena looga hadho, looga reebtoonaado. Waxaa xadiidka Cabdillaahi ibnu Cabbaas ee aynu akhrinay rasuulku uu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam shan arrimood oo shan arrimood ka soo hor jeedaan. Waxa uu rasuulku ku bilaabay calayhi salaatu wasalaam, isagoo la hadlaya nin waane ka dalbay, isaga oo waaninaya: ka faa'iidayso shan, buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, intaanay shan ku soo haleelin. Qofka muslimka ahi mar walba khayraadku u degdegayaa, khayraadku u dheeraynayaa, mar kasta wuu ka faa'iidaysanayaa, naftiisuu kor u qaadayaa oo uu korinayaa, siduu Ilaahay ba yidhi subxaanah: qad aflaxa man zakkaaha. Waxaa si dhaba u liibaanay, u guulaystay oo u reeyey qofka naftiisa nadiifiya ee koriya, ku koriya taacada Ilaahay subxaanah iyo sidoo kale taacada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ka ilaaliya waxyaabahay ku liidanayso oo macsiyo ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ka warramay khayraad badan oo la samaynayo. Kadib Ilaahay wuxuu uhi: limidli hada falyacmal alcaamiluun. Taasoo kale cidda shaqaysanaysa ha u shaqaysato. Waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi: waasaabiquuna asaabiquun. Waxaa kaloo Ilaahay uu ina faray subxaanah: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum. Aayaad fara badan oo qur'aana inaynu khayrka u degdegno buu ina faray Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Degdegga la dhaleeceeyeyna waa in sharka loo degdego, laakiin addoonku hadduu khayraadka inuu u degdego uu ku sifaysnaado, waa sifaadkii ahluljannaha. Allah inaga dhigo subxaanahu wa tacaala. Waxa uu rasuulku yihi sala Allahu calayh wasalama: shan arrimood u dhaqso, u degdeg, horena u samee, ugana faa'iidayso intaanay ku imanin shan. Waxa ugu horreeya buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: shabaabaka qabla haramik. Dhallinyaronimadaada ka faa'iidayso inta aanu gabow kugu imanin. Waxaynu ogsoonnay intaynu dhallinyar nahay, ama qofku intuu dhallinyarada yahay, waa ubax oo kale, ubax soo baxaya, wuu firfircoon yahay, maskaxdiisu way soo jeedaa, daal kuma jiro, dhafar ma haysto. Wuxuu samaynayaa wixii uu rabo inuu sameeyo, ama khayr ha noqoto ama shar eh, way ku firfircooyin dhallinyaradu. Sidaa awgeed baa rasuulku xadiidkii Abi Hurayra ee Bukhaari uu warinayey waxau rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam: sabcatun yudiluhum Allahu fii dilih yowma laa dilla ilaa diluh. Ilaahay toddobu maalinta qiyaame u hadheeyaa, maalinta aanu hadh jirin hadhkiisa mooyaane. Waxa uu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: shaabun nasha'a fii taacati illaah. Waxa ugu horreeya nin dhallinyaro ah oo taacada Ilaahay ku barbaaray, lagu koriyey oo ku soo barbaaray buu rasuulku yidhi sala Allahu calayh wasalama. Ninkaa dhallinyarada ah ee taacada Ilaahay ku koray subxaanah oo sidaa ku weynaaday, qofka waxa saaran inuu ku weynaado taacada Ilaahay, inuu taacada Ilaahay ku dadaalo, inuu wakhtigiisa ka faa'iidaysto, iyo inuu noqdo mid markuu gabooba aan masaajidda ku cararine, markuu yaraana kaga faa'iidaystay, markuu weynaana khayraadka sii siyaadsaday oo sii kordhistay. Wuxuu qaban karaa ninka dhallinyarada ahi camallo fara badan oo aanu qaban karayn qofka weynaaday ee gaboobay. Waxaa saaran sida awgeed rasuulku siduu sheegay calayhi salaatu wasalaam in dhallinyaronimada laga faa'iidaysto. Dhallinyaronimaduna kuma eka oo keliya labaataneeye iyo soddoneeye eh, bal way ka weynaan kartaa oo way dhaafi kartaa, ilaa Ilaahay yidhi subxaanah: xataa idaa balaga ashuddahu wa balaga 40 sana, ilaa uu gaadho adaygiisa oo uu gaadho 40 sannadood. Xataa intuu awood leeyahay qofku waa inuu aad ugu dadaalo taacaadka, waa inuu aad ugu dadaalo khayraadka. Waxay yidhaahdeen culimmadu, qofku intaanu 40 dhaafineenu weydaaran xifdigiisu wuu fiican yahay, waa inuu ku dadaalo inuu wax xifdiyo, Qur'aanka uu xifdiyo, axaadiista rasuulka sala Allahu calayh wasalam sidoo kale uu xifdiyo. Haddii 40 uu weydaartana, waa inuu ku dadaalo fahamka, waayo fahamkiisaa zaa'idaya oo kordhaya. Waata Soomaaliduba hore u yidhaahdeen: qof intuu ka boodo geed buu tala ka boodaa. Sidaa awgeed waa inaynu dadaalno oynu cilmigeenna siyaadinno cumrigeennu intaanu siyaadin, waayo qof weyn oo aan cilmi lahayn waa qof la waayey oo kale, qof dhallinyaro ah oo cilmi lihina waa qof la helay oo kale. Sidaa awgeed baa Ilaahay Suuratu Racd waxa uu ku tusaaleeyey qofkii jaahilka ahaa qof caamiye ah oo indhala oo la hagayo. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: afaman yaclamu annamaa unzila ilayka min rabbika alxaqu kaman huwa acmaa inamaa yatadakkaru ululalbaab. Nebi Maxamedow, mid cilmi waloo garanaya Diinta lagugu soo dejiyey xagga Rabbigaa ka timid inay xaq tahay miyuu la mid yahay kaman huwa acmaa, mid indhala? Innamaa yatadakkaru ulul albaab. Waxa ku waantooba cidda caqliga leh ee wax weelaynaysa. Waxaa rasuulku qaybta labaad u yidhi calayhi salaatu wasalaam: wasixataka qabla saqamika. Waxaad ka faa'iidaysataa caafimaad qabkaaga inta aanad xanuunsanin. Haddaad xanuunsato wax badan baad dayacaysaa, camallo badan baad qaban kari waayeysaa. Bal waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inaad istaag ku tukato, inaad ku tukan kari weydo ood fadhi ku tukato, inaad ku tukan kari weydo fadhiyood jiif ku tukato. Cimraan ibnu Xusein rasuulka sala allahu caleyh wasalam isagoo xanuunsanayu u yimid. Waxa uu rasuulka weydiiyey sala allahu caleyh wasalam xanuun ku dhacay iyo sida uu yeelayo. Waxa uu rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: salli qaa'ima, fain lam tastatic faqaacida. Waxaad tukataa adigoo taagan, haddaad awoodi weydo adigoo fadhiya, haddaad awoodi weydo adigoo jiifa, buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa xadiidkaana inooga cad waxa dad badan ay aaminsan yihiin oo ayn far lagu tukaday inaan waxba ka jirin, sunno rasuulna aanay ahayn calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu rasuulku sala allahu calayh wasalam uu yidhi: waxaad ka faa'iidaysataa caafimaad qabkaaga inta aanad xanuunsanin. Imaamkii weynaa la odhan jiray Axmed Ibnu Xanbal raximahullah waxa uu yimid Baqiy ibnu Makhlad, imaamkii la odhan jiray Axmed Ibnu Xanbal, oo nimankii khulafadaha ay u diideen inuu xadiidka rasuulka wariyey calayhi salaatu wasalaam, oo meel ay ku xidheen oo ku xareeyeen. Kadib markii Baqiy ibnu Makhlad uu yimid, wuxuu ka yimid Andalus, meesha Sbain la ydhaa maanta ayuu ka yimid, isagoo xadiid doonaya. Axmed ibnu Xambal buu gurigiisa soo garaacay. Wuxuu inay xadiidka kaa qaatan doonaya, halkaad ka timid buu yidhi. Wuxuu ku yidhi: waxaan ka imid Sbain baan ka imid buu yidhi. Wuxuu sheegay inuu Andalus ka yimid. Wuxuu ku yidhi: ma Afrika? Wuxuu yidhi: may, Afrikana way ka fog tahay. Markuu arkay halkuu ka yimid iyo himadii siday u sarrayso, waxa uu ku yidhi: xadiidka rasuulka sala allahu caleyh wasalam inaan wariyo waa lay diiday, laakiin adiga waan kuu warin doonaa. Sifadaan kuugu warinayaana waxay noqonaysaa, waxaad soo xidhataa buuhi, Baqdaad buu jooga Axmed ibnu Xambale, dadka dawarsadee reer Baqdaad maryahay xidhaan soo xidho, kadibna gurigayga soo hor istaag, liibaana igu dheh, kadib waan kuu soo bixi doonaa, in yaroo laxooxana waan ku siin, xadiid ama laba xadiidna waan kuu sheegi doonaa. Kadib sidii buu Baqiy ibnu Makhlad sameeyey, maryo jaxjeexan buu soo xidhay. Axmed Ibnu Xanbal buu raximah allahu tacaala uu axaadiista ka warin jiro, sidaa uu kaga guran jiray. Maalin maalmaha ka miduu Baqiy ibnu Makhlad uu xanuunsaday. Waxa uu seexday hudheel yarow deganaa. Axmed ibnu Xanbalna waxaa loo ogolaaday xadiidkii oo fitnadii way ka faydintay. Axmed Ibnu Xanbal baa tabay oo yidhi: mee Baqiy ibnu Makhlad? Wuu soo doono, waxaa lagu yidhi albeerkadaas u hurda. Albeerkadii buu yimid. Axmed Ibnu Xanbal oo ardaydu hareerahay ka yaacaysaa u soo galay Baqiy ibnu Makhlad. Kadib dardaaran buu siiyo, wuxuu ku yidhi: yaa Baqiy, ina ayaama asixati laa saqama fiih, wa ina ayaama asaqami laa sixata fiih. Wuxuu ku yidhi: maalmaha caafimaad qabka xanuun ma jiro, waraabaad ka fayowdahay, wax kasta waad cunaysaa, waad ridqaysaa, wax kastana waad cabbaysaa, wax kasta waad qabanaysaa, xanuun ma jiro oo ma xasuunsanid. Qof xanuunsanaya haddaanad ahayna xanuunku dhibkuu ku hayo qofka xanuunsanaya ma ogid. Waxa u yihi: wa ina ayaama saqami laa sixata fiih. Maalmaha xanuunkana caafimaad qabdhimay oo qofkii waxaad arkaysa isagoo taahaya, isagoon isdhaqdhaqaajinahayn, xanuun weyn bay iska daayeen. Madaxu hadduu ku yar xanuuno, waynu ogsoonahay xaaladdeenna, dembi iyo macsiyatoona kuma hamino inaynu samayno iska daayeen. Waxaa rasuulku qayb saddexaad u yidhi sala allahu calayh wasalama: waghinaaka qabla faqrik. Waxaad ka faa'iidaysatay intaad hodan tahay inta aanad faqiirin oo aanad noqonin mid la moodo lafdhabarta inuu ka jabay. Faqiir waxaa loo yidhi faqiir, waxaad mooddaa inuu lafdhabarta ka jaban yahay. Qofka lafdhabarta ka jaban baa faqiir la yidhaha asalka. Qofka faqiirkaahi ma dhaqdhaqaaqo, ma socsocdo, meel buu iska fadhiyaa. In yaroo adduuni hadday ku soo gasho aanad hore u haynin, waad dhaqdhaqaaqdaa, waad socotaa, meel kastoo wax ku ogeed baad tegaysaa. Sida awgeed baa waxaa la yidhahdaa fiqaaru dahri, lafdhabarta qofka ka jabaa faqiir la yidhaahdaa. Faqiir inta aanad noqonin eed haniga teed hodan ka tahay. Hodannimadaaduna ma aha inaad xoola haysato oo keliya ma aha. Hodannimadu way fara badantahay waxyaabaha hodanka lagu noqdaa. Inta aanaad nicmadaa Ilaahay uu ku siiyey ee hodantinimadaa waayin oo aanaad faqri ku dhicin, ka faa'iidaysa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo nicmada uga faa'idaysa taacada Ilaahay, macsiyada Ilaahayna ka fogow subxaana. Qofku waa dembaabayaaye, haddii dembi kaa dhacana towbadda ku dadaal. Waxau rasuulku yidhi calayhi afdalu salaati wa atami tasliim: wa faraagaka qabla shuqlik. Waxaad ka faa'iidaysataa inta aad wakhti haysato, faaruq aad tahay oo wakhtigaagu fara badan yaho, camal la'aanad ku mashquulsanayn, ka faa'iidaysa intaanad mashquulin buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Tanina waxay ku tacalluqdaa qofku inuu ka faa'iidaysto wakhtigiisa. Sida awgeed baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiidka Cabdillahi bni Cabbaas ee Bukhaari uu wariyey waxa uu ku yidhi: nicmataani maqbuunun fiihima kaiiru min annaas, asixatu walfiraaq. Laba nicmo addoommuhu way ku degan yihiin, waa caafimaad qabka Iyo wakhti inuu haysto. Sidoo kale rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Abi Barsat Alaslami uu wariyey ee Imaamu Tirmidi jaamiciisa ku soo saaray, Albani uu tasiixiyey, waxa uu rasuulku sala Allahu calayh wasalam uu ka warramay afar su'aalood addoonka in la weydiinayo intaanu Alle ka hor dhaqaaqin. Waxaa ka mid ahaa wuxuu dhallinyaronimadii ku gaboojiyey iyo cumrigiisa wuxuu ku bixiyey, intaba waa la weydiinayaa. Cilmigii wuxuu ka bartay, wuxuu kaga camalfalay waa la weydiinayaa. Maalkiisii halkay ka soo galeen iyo halkay kaga baxeenna waa la weydiinaya, suu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Alxamdu lilah, lahu alxamdu alxasan wathanaa'u aljamiil, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah, wacala aalihi wasaxbih waman ihtadaa bihadyihi ilaa yowmi iddiin. Waxa ugu dambeeya rasuulka dardaarankiisa calayhi salaatu wasalaam, waxayaataka qabla mowtik. Waxa uu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, noloshaada ka faa'iidayso inta aanad dhimanin, inta aanay geeri kuu imanin noloshaada ka faa'iidayso. Qofka muslimka ahi inta uu nool yahay wakhti buu haystaa, inta uu nool yahay wuu faa'iidaysan karayaa, inta uu nool yahay camal buu qabanayaa. Sida salafka qaarba ay yidhaahdeen, falyawma camalun walaa xisaab, wagadan xisaabun walaa camal. Maanta camal baa jira, xisaabi ma jirto, cid ku xisaabin mayso, naftaadood xisaabisa mooyaane. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta lagu hor istaajiye lagu xisaabin maayo, laakiin naftaada inaad xisaabisa weeyaan. Maanta camal baad qaban kartaa inta aanad dhimanin. Addoonku waa qafqaf badan yahay, iyadoo ciid laga sameeyey baa xataa uusan taagaya oo kibrayaa inta uu nool yahay. Macaasida Ilaahay baan looga taaghelayn qaar badan oo ka mida, iyadoo weliba naxariista Ilaahayna ay haleelayso. Bal u fiirsan naxariista Ilaahay. Waxa uu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ina Allaha yabsutu yadahu billeyli liyatuuba musii'u nnahaar, wayabsutu yadahu binnahaari liyatuuba musii'u lleyl xataa tatluca ashamsu min maghribiha. Ilaahay gacantiisu soo fidiyaa habeenkii si uuga toobad aqbalo, uu toobad keeno kii maalintii gafay, sidoo kale maalintii si kii habeenkii gafay uu toobad keeno ilaa cadceeddu ay ka soo baxdo halka ay ka dhacdo, buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale Ilaahay wuxuu soo degaa saddex meeloodoo markay laba tagto habeenkii, kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhaahdaa, waman yastakfirunii faakfira lah, yaa i dembi dhaaf weydiisanaya u dembi dhaafaa. Naxariista Ilaahay way fara badan tahay. Wa kaana fadlu llaahi calayka cadiima. Ilaahay Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, fadliga Ilaahay iyo galladiisu korkaaga way ku weynaatay. Ummadda Nebi Maxamedna sidoo kale calayhi salaatu wasalaam galladda Ilaahay way ku weyn tahay. Baraa ibnu Caazib saxaabiga la yidhaahdaa waxa uu rasuulka ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, sida Muslim iyo Abi Daa'uud iyo Xaakim iyo keyrkood ba ay soo saareen, inuu rasuulku sala Allahu calayh wasalam soo dul istaagay qof dhintay xabaashii. Kadib rasuulku sala Allahu calayh wasalama wuxuu la socday asxaabtiise. Asxaabtu waxay ahaayeen qaar aan isdhaqdhaqaajinayn, ilaa uu Baraa yidhi, ka'annamaa calaa ru'uusina atayr, waxaad moodaysay in madaxayga shimbir ay ku taagan yihiin. Hadday madaxaaga shimbir ku istaagta isma dhaqdhaqaajinaysa saanay kaaga duulin, sidaasoo kalean u dhowraynay buu yidhi dhaqdhaqaaqayaga. Kadib rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, fadhiista. Way fadhiisteen. Waxa uu rasuulku ku yidhi, tacawaduu billaahi min cadaabi alqabri. Saddex goor buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, cadaabalqabriga Ilaahay ka magan gala. Waxay yidhahdeen asxaabta rasuulku, nacuudu billaahi min cadaabi alqabri, Ilaahay baan cadaabalqabriga ka magan gelaynaa. Kadib rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, addoonka muuminkii hadduu adduunka ka gadoomayo oo aakhiro loo qaadayo, waxaa soo dega buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam malaa'ig wejigoodu cadcad yihiin, malaa'igtaasoo sida kafan, waxay u fadhiisanayaan inta ishiisu gaadho. Kadib waxaa soo degaya buu rasuulku yidhi malakulmowt, waxa uu u fadhiisanayaa barkimadiisa. Kadib naftiisuu la hadlayaa, waxa uu ka odhanayaa, ayatuha annafsu ayiba ukhrujii ilaa ridwaanin min Allah wa rabbin hayri khadbaan, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. U soo bax naxariista Ilaahay iyo rabbi aan ku cadhaysnayn u soo bax bay ku odhanayaan oo malagaasuu ku odhanayaan. Kadib wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, fatakhruju ruuxuhu kamaa takhruju alqadratu min fi siqaa, ruuxdiisaa u soo dareeraysa u soo gabo odhanaysa sida sibraarka dhibicda biyihii ay uga soo gororto buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kadibna wuxuu qabanayaa ruuxdiisii, falaa yadacuha fii yadihi tarfata cayn xataa yadacha fii dalika alkafan wa fii dalika alxanuud. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ilbiriqsi gacantiisa kaga tegi maayo ilaa uu naftii ku rido kafantay malaa'igtaasi sidatay oo cadarkay sidatayna la mariyo. Kadib samaday la korayaan. Waxay albaab kastoo malaa'igay ku maraan odhanayaan, muxuu ahaa addoonkan wanaagsani, addoonkan udgooni muxuu ahaa? Magacyada ugu jeclaa adduunkan loogu yeedhaya waa hebel hebel baa lagu odhanayaa. Albaabada waa laga furayaa samada oo dhan. Kadib albaabada albaabka toddobaad markay ku gebagaboobaan ayuu Ilaahay la hadlayaa subxaanahu wa tacaala.
Waxa uu odhanayaa: u celiya dhulkii, fa innii minhaa khalaqtuhum wa fiiha uciiduhum wa minhaa ukhrijuhum taaratan ukhraa. Iyadan ka abuuray, ku celinayaa, mar dambaan ka soo saarayaaye. Dhulkaa lagu soo celinayaa, qabrigiis baa lagu soo celinayaa. Qofku waa soo kacaya, ilaa axaadiista qaar ay sifeeyeen inuu maqlayo jaqafjaqafta dadka ugu dambeeya kasii dareeraya. Kadib waxa uu imanaya qof qurux badan, udgoonoo maryo wanaagsan xidhan oo nuuraya oo widhwidhaya. Wuxuu ka odhanayaa: maxaad ahayd? Wejigaagu weji khayr la yimaad buu eeg yahe, maxaad ahayd? Wuxuu ka odhanayaa: ana camaluka saalix, camalkaagii wanaagsanaa baan ahay. Kadib laba malag baa u imanaya, waxay weydiinayaan saddex su'aalood: man rabbuka, waman nabiyuka, wamaa diinuka? Saddexdaas su'aalood bay weydiinayaan. Su'aal kastana jawaab manan laga aqbali maayo. Waxaynu u haysanaa man rabbuka marka la yidhaahdo rabbi Allah jawaabtu inay noqonayso, man nebiyukana Muxamed jawaabtu inay noqonayso, maa diinukana alislaam jawaabtu inay noqonayso. Sidaa ma aha. Haddaad tira rabbigay waa Alleh, waxay ku weydiinayaan: wamaa yudriika? Maxaa ku ogeysiiyey? Maxaa u daliila? Daliil baa lagu weydiinayaa. Saddexda su'aaloodeed ku jawaabto jawaab saxa, jawaab kasta daliilkeeda lagaa rabaa. Jawaab daliil la'aan soconaysaa ma jirto. Qofka aan daliil haysan adduunyada ee aan garanahayn jawaabaha waxa u daliilka ah aayaad qur'aan iyo axaadiis rasuul, waa loo baqanaya. Waxau rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, markuu idhaha rabbigay waa Allah ee lagu yidhaahdo wamaa yudriika, qaala qara'tu kitaab Allah fa aamantuhu wasadaqtu. Wuxuu ku jawaabaya: kitaabka Ilaahay baan akhriyey, waan rumaystay, waanan rumeeyey. Kadibna aayaadkii kitaabka ka mid ahaa buu akhriyaya oo uu sheegayaa wixii u daliilka ahaa. Sidoo kale Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, sidoo kale diinta Islaamka. Kadib waxaa loo furayaa albaab albaabada naarta ka mid a. Waxaa lagu odhanayaa: haddaad xumaan lahayd halkaasaad geli lahayd, waa laga awdi albaabka. Albaab albaabada jannada ka mid ah loo furayaa, sidaasuu ku nicmaysanayaa. Wuxuu ku dhawaaqayaa: rabbi aqimi isaaca, Ilaahay ow qiyaamihii imika dhacaa. Waxaa lagu odhanayaa: iska seexo sida caruusku u seexdo. Waxau rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, kii xumaa marka nafta laga qaadayo waxaa soo degaya malaa'ig madmadow baa soo degaya, kafan kafanaha naarta ka midna sida inta araggiisu uu qabtay u fadhiisanayaan. Malakulmowdkii baa soo degaya, naftu way naxaysaa, jidhkay ku firdhaysaa. Waxaa lagu odhanayaa: rabbi kuu cadhaysanoon kaa raalli ahayn u soo bax. Naftii waxay ku dhegaysaa xididada buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Kadib waa laga soo jiidayaa. Waxa uu rasuulku ku tusaaleeyey sala Allahu calayh wasalama geedka la hadasha ku sacdaan oo cadaaddeenna u eg in lagu soo jiidayo naftiisa sidii xidid kasta geedkaa la soo suray, ood weyn oo cadaada oo qofka caloosha inta loo geliyey xidid kastoo xididaysa ka mida la soo suray oo lagu soo jiiday. Sidee u gelaysaa? Soo googoyn mayso? Ciriq kasta iyo xidid kasta way googoynaysaa. Waa lagu soo dhufanayaa, xoog qasab baa lagaga soo jiidayaa. Waxaa lagu ridayaa kafan kafanaha naarta ka mida. Albaabka koowaad ee samada markay marayaan bay malaa'igtu odhanayaan: naftan qarmuune xumi maxay ahayd? Magacyadu ugu necbay adduunkaa loogu yeedhay waxa odhanaya waa hebel hebel. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: laa tufataxu lahum abwaabu asamaa walaa yadkhuluuna aljanna xataa yalja aljamalu fii sami alkhiyaata. Ilaahay wuxuu yidhi: albaabada samada laga furi maayo, jannadana geli maayaan ilaa awr irbad daloolkeeduu ka galo. Ilaahay daalimiinta saasuu abaalmarinaya subxaanahu wa tacaala. Waxau rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam cadaabulqabri inuu jiro, naciim inuu jiro, qabriga la isku nicmaynaya, qofka muuminkaa kelimadda wanaagsan oo laa ilaaha ila Allah ah iyo su'aalaha in lagu sugayo, siduu Ilaahay yidhi subxaanah: yuthabbitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli haabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Walaalayaal, wakhtiga inaynu ka faa'iidaysanno, dhallinyaronimada aynu ka faa'iidaysanno, cumriga aynu ka faa'iidaysanno, caafimaad qabka aynu ka faa'iidaysanno, nolosha aynu ka faa'iidaysanno. Rabbana aatinaa fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma asqinaa, allahuma aghithnaa, allahuma aghithnaa, allahuma aghithnaa. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.